Gudoomiye ku-xigeenka Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababaro soo xidhay howlwadeenno ka tirsan Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu tababarayay maamulka deymaha iyo tiknolojiyadda casriga, kuwaasi oo ka mid ah shaqaalaha laamaha Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna u xil saaran arrimaha deymaha. Tababarkanoo socday muddo 6 cisho ah ayaa waxay ku baranayeen macluumaad iyo sidoo kale xogo ku saabsan maamulka deymaha iyo tiknolojiyadda casriga ah, waxaana tababarkaasi bixinayay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabada tababarkaasi ayaa waxaa hadalla ka jeediyey Cabdiraxmaan Warsame, maamulaha laanta xarunta Baanka Somaliland, Khadre Daawuud, agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale agaasimaha maaraynta deymaha Cabdiraxmaan Cumar Ibraahim. Waxaanay ka warrameen tababarkan iyo sidoo kale muhiimadda uu u lahaa howlwadeennada qaadanayay, iyagoo oo halkaasi kelmado dardaaran ah uga jeediyey.
Anuu laba qodob baan isdul taagayaa. Laba qodob waxa weeye trainingka qaadateen. Waaxaha baanku ka kooban yahay, waaxaha ugu miisaanka culus ayaa deymanku ugu jiraan baanka. Baanka laba wax ayaa ugu muhiimsan. Qaybta waxa weeye dee adeega waxdhigashada, depositska, iyo deyn soo celinta ama horumarisyada ama advance gafra ha noqoto. Advanceyada kala duwan way kala duwanaan karaan oo dhowr nooc bay noqon karaan: mid dowladda dhexe, mid ganacsatada, mid shaqaalaha dowladda ah, mid shaqaalaha baanka ah, intuba way jiraan. Marka labada waax waxay ugu muhiimsan marka transactionada kale ee baanka lasoo qaato waxa weeye dee deyntii maqnayd oo la soo celiyo iyo dakhli loo qabto qof macmiil ah. Labadaasaa ugu sii muhiimsan. Marka labadiiba tani way kasbanaysaa: dakhligiina waa qabasho oo dee qabashadiina way imanaysaa, deynna waa la soo celinayaa maqnayd. Taa waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, training aada ugu baahnayn buu ahaa oo laba jaanib ah: in la fudaydiyo sidii deynta loo soo qaban lahaa iyo in dhibaha jira layska xog waraysto. Laan waliba ama qayb waliba ay soo gudbisay maxaa caqabadii haysta. Idinka markaa qolada trainingka qaatay hal baan leeyahay: laamihii baa tegaysaan, qaybihii baa tegaysaan, waxaa laydinka rabaa aqoonta halkaa ka fahamteen inay sideeda u hirgasho, maamulkiina ku wargelisaan, wixii caqabadee jira la wadaagtaan, wixii aad ka cabanaysaan u gudbisaan, noo soo gudbisaan. Daana waa ka mid abaanahay. Dabeedna annanaanu xalka idinla doonno. Idinkana waxaa laydinka rabaa intaad halkaa ka receive garayseen inaad sideedii u dabaqdaan, sideedii inaad u dabaqdaan oo xil weyn aad iska saartaan. Markaasaa hawshaynu qabanay maanta ay noqonaysaa hawl aynu ku faraxno oo wax iska bedesha.
Iyaduna nimco Ilaahaya in isla shaqaalihii baanku ay tababarka noocana bixin karaan oo ay bixiyeen. Shaqaalahan oo 23 ka koobnaa, waxaan u rajaynayaa waxa ay barteen inay ka faa'iidaystaan oo walaalahooda aanay u suuragelin inay qaataanna ay uga faa'iideeyaan oo ay u sheegi karaan oo ay gudbiyaan kuna dhaqmaan, isla mar ahaantaana ay sideedaa ugu dhaqmaan. Qofku wuxuu barto inuu ku dhaqmo khayr le ayaa wanaagsan, ee inuu halkaasi ku dhaafo ama ku ilaawo ma wanaagsana. Marka waxaan rajaynaynaa waqtigaasi dheer ee aad soo qaadateen, 6-daa cisho, ina maxaan ku rahday wixii aad faa'iideen aad gudbin kartaan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin qoladaas soo dhammaysatay ee waqtigoodii u hurtay iyo tababaradii qoladaasi u samaysay ee iyaguna waqtigoodii u huray. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahayna waad u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa agaasinka guud ee ogolaaday ee ogolaanshaha lahaa.
Maalintii ahayd taariikhdu 4-tii bishii saddexaad 2023, maalin Sabtiya, waxaa hoolkan inooga furmay tababar ku saabsan maamulka deymaha iyo tiknolojiyadda casriga oo aan ugu talagalnay in shaqaalaha ka shaqeeya laamaha ee qaabilsan deymaha installmentkooda, la macaamilka dadka iyo mushaharooyinka qofka dadka shaqaalaha inaga qaata lacagaha, in lagu training gareeyo aqoonta guud ee deymaha iyo technically ama skills ahaan waxay uga baahan yihiin inay shaqadooda ku dhammaystiraan ayaa wuxuu inooga furmay hoolkan. Shaqaaluhu waxay qaateen lix session bay qaateen. Sessionka koowaad waxay qaateen aqoon guud oo ku saabsan maamulka deymaha iyo sida international standardka dunidu ay isticmaalaan. Sessionka labaad waxay qaateen record managementka, documentiga iyo documentska loo isticmaalayo deymaha, sidii loo manage garayn lahaa, sidii xogtooda loo ilaalin lahaa iyo sidii procedureka iyo workflowga Uu documentkaasi uu marayo. 2 cisho oo sessionka ka mid ah waxay qaateen loan masterka systemkeena iyo sida dadka shaqaalaha ah ee shaqaalaha bangigeenu ama ay uga shaqayn lahaayeen systemkeena qeybta ku saabsan loan masteringka, oo qofkii shaqaalaha ahaa inta xisaabtiisii, inta lacagtii laga shubo bangiga loo daboolo, weliba hawshaasoo uu systemka bangigu uu qabanayo ay barteen. Sessionkii shanaad, guddoomiye, waxay barteen communication skillska. Shaqaalaha jooga laamuhu waa baasaboorkeenii, waa halka ay macmiilku kusoo dhacayaan, waa halka cidda inoo adeegaysa ee kala duwan ay imanayaan. Markaa waa dadkay naga turjumaya baasaboorkeena saynu u egnahay. Sessionkii u dambeeyey waxay shaqaaluhu lagu training gareeyey oo sessionkaas ay qaateen archiveka iyo sida documentiga loo archive gareeyo iyo hadda kuwan aan isticmaalayno featureskooda iyo sumadaha technical skillska xafiiska dhexdiisa loo sameynayo. Haddaba markaa intaa kaga yimaado trainingkii la qaatay, ka muuqan doontaa in la gaadhay objectiveska iyo goalskaasi, siday wax uga bedeshay shaqadeena, siday wax uga bedeshay. Markaan dambayno impactigu wuxuu soo bixi doonaa marka xafiisyadii la tago ee macaamiishu ay timaado, waxa iska bedela goobteenii shaqada iyo dadkeena la macaamilkoodii wax iska bedela.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanuu sheegay in ay tababaradu yihiin kuwo kor u qaada aqoonta shaqaalaha, islamarkaasina loo baahan yahay in ay weeleeyaan waxyaabihii ay halkaasi ku barteen howlwadeennada tababarkaasi qaatay.
Waana tababar aynu u baahnayn. Shaqaalaha inay markasta wax bartaanna waa danta waxa ku jirta hay-addan aynu shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta ka nahay. Adduunkana marka laysu yimaado ee wax la barto ee la falanqeeyo, alcilmu bayna talaamiid, marka laysu yimaadaa ayaa biniadamku wax kala faa'idi karaan. Marka horta waaxduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay shaqaalaha kasoo qayb galay sida wanaagsan 6-daa maalmood tababarka u qaatayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay inaga caawisay institutionkan inuu kasbado kalsoonidii dadweynaha. 88% dadka inaga qaatay deymaha iyo horumarsida aynu siinayna inaanay hore uga qaadan bangiyadu. Baanka halka aynu maanta taagannahay inaynu hore uga sii soconnaa waa waajibina wada saaran, waa arrin laynaga filayo, waana qurux baanku leeyahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii qaadanayay tababarka ku saabsan maamulka deymaha iyo tiknolojiyadda ee markaasi ka socday Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.